Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka furay shir wadatashi oo ku saabsan qorshe howleedka wasaaradda ee 4ta sane ee soo socota. Sida tafaasiisha warkan uu ku eegayo wariyahayaga Maxamuud Cabdi Diirshe.
Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmooda ayaa maanta waxaa furay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka, iyadoo looga hadlayo dib u habeynta qorshe howleedka wasaaradda, kaas oo taabanaya dardargelinta samaynta manhaj waxbarasho dalku yeesho, muhiimad kala siinta howlaha horyaalla wasaaradda iyo tayeynta shaqaalaha. Shirka oo lagu qabtay xarunta Akaademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qaybgalaya howlwadano ka tirsan wasaaradda iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed, kuwaas oo mawduucyadaas ka faalloon doona muddada labada maalina ee shirku socdo. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Axmed Yuusuf Maxamed, ayaa sheegay in wasaaradda ay horyaalaan howlo badan oo ay lama huraan tahay in gudashadooda loo istaago, shirkaana uu qayb ka yahay waxyaabaha fududaynaya.
Shirkani wuxuu sidii barhkiin ama qaar ka mida hore loogu sheegay waa tallaabooyinka maaragtay la rabo in hore loogu gudbo si loo maaragtay loo dhammaystiro hiigsiga iyo waajibaadka inaga saaran waxbarashada. Waxaynu ka hadlaynay oo maalmahan aynu wadnay laga soo bilaabo bishii Oktoobar sanadkii hore sidii wasaaradda loogu samayn lahaa analysiskeeda iyo maaragtay lafagurka adeegyada ay ka shaqaysaa ma yihiin kuwa sidaa lagu sii wadi karo mise waxay u baahan yihiin in dib loo eego oo maaragtay dib habeyn lagu sameeyo.
Faysal Cumar Guuleed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, ayaa isna sheegay in tallaabooyinka iyo qodobada ka soo baxa shirkani ay ka qayb qaadan doonaan dadaalada lagu jihaynayo howlaha wasaaradda.
Sidii loo horumarin lahaa manhajka iyo waxbarashada iyo sidii loo midayn lahaa imtixaamada, loona sixi lahaa daldaloolada iyo dhibaatooyinka jira aan iskaga kaashan lahayn. Inta horta aan ka shaqeynayna maanta aan rabno inaan ogaano waa intaasi.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, ayaa sheegay inay ka go'an tahay hirgelinta manhaj waxbarasho oo ka tarjumaya danaha iyo hiigsiga bulshada Soomaaliyeed, arrintaasna ay u baahan tahay dadaal dheeri ah.
Haddii la rabo dadka ku nool dalkan ama nationkan in ay isku si wax u arkaan, wadaniyadoodana ay si fiican u qabsadaan, diintoodan ay haystaan, waa muhiim in aan ka fekerno qaabka aan wax u barayno iyo sidaan wax u barayno. Taasina waa arrinta ugu muhiimsan ama mas-uuliyadda annaga aan leenahay ee maanta iyo mar walba aan u taagannahay.
Maxamuud Cabdi Diirshe, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.